Shacbi weynaha reer Gabiley saaka waxay u ahayd ciid kale, iyagoo u dabaaldegaya sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay gooni uga goosatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991kii, iyagoo dadweynaha reer Gabileyna isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, islamarkaasina raxan-raxan iyo kooxo kooxo ay u marayeen dadweynaha reer Gabiley, kuwaasi oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ka kooban ee xidigtu dhexda kaga taal, islamarkaasina tawxiidku ku xardhan yahay. Dadweynaha reer Gabiley oo iyaga wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo reereyn iyo u dabaaldegista maalinkani iyo siday ugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna socod gaardisa ku marayay jidadka magaalada Gabiley ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ardayda dugsiyada iyo weliba qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, laamaha dowladda. Gebagabadii waxay dadkaasi iskugu yimaadeen fagaara khayriyada ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay kala hadleen maamulkii iyo mas'uuliyiintii kala soo qaybgalay dabaaldegga munaasabadaasi. Dadkii mikrofoonka iska daba qaatay ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay u muuneeyeen xafladdan. Gebile way ismuujisay, Gebile way ismuujisay, Gebile waxaa caddaysay inay qarankan halbowle u tahay.
Maalintii hawsha badnayd ee dhibta badnayd ee bilaa dheefta ahayd ee Oktoobar la odhan jiray, maalinkan maanta ay noogu beddelay ayaa mahad leh.
Ka ka naxaya ha ka naxo, ka ku farxayaana ha ku farxo. Anugu farriin baan u dirayaa ninka la yidhaahdo Deni. Waxaan leeyahay hanjabaad dad loo hanjabo Somaliland ma aha.
Sokeeyiyo xigtadan sool ku noolaysma seegeene, sabadkeennu nabad buu ahaa lama safaadayne, weligeedba waynagii sinayn seediya abtowe, rag baa safar colaadiyo sidaysaan cadiyo hooge.
Shacab ahaan muddada 7da cisho ah ee habeen iyo maalinba aad u feejignaydeen si aad u muunayn lahaydeen maalinteennan weyn ee ay nagu joogto dhiigga iyo dheecaanka ee 18-ka Mey, waxaannu idin leenahay waxaad muujiseen gobonnimo, xilkasnimo iyo waddaniyad. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, idiin hambalyaynaynaa. Waxaad dareensan tihiin in cadowga Somaliland inagu soo duulay, iyadoo ay arrintaas sabab u tahay dadaalka weyn ee ay sameeyeen xukuumadihii kala duwaana ee qarankan, oo ay ugu dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Looyinka aynu gaadhanaa waxay godka ka soo saareen oo adkaysan kari waayey cadowgii qarankan uu lahaa oo ku soo duulay.
Waxaan leenahay dowladaha gobolka in ay ka garaabaan shacabkan waxqabsaday ee dowladnimada dhistay ee dowladda dimuqraadiga ah ee qof iyo codka ah madaxdooda iyo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda ku dooranaya waa dowlad dimuqraadiya. Waxaan leenahay ka garaaba oo ay ugu horreyso dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay shacabkan garwaaqsaday ee waxqabsaday ha laga qiro oo ha loo garwaaqsado.
Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa gobolka Gabiley, khaasatan maanta oo aynu joogno degmadii iyo caasimaddii gobolka Gabiley. Waxaa taariikhdu xusi doontaa sida ay u soo baxeen shacbiga Gabiley oo aan cududda ay muujiyeen aan cidina qarin karaynin. Waan filayey inay taasi, anigoo ku cusbaa gobolka iminka wakhtigan la ii soo beddelay, waan filayay inay taa iyo mid ka badanba ay bannaanbaxaasi soo bandhigayaan.
Qarankeenna wixii cadowahee gudaha ana waynu ka feejignaanaynaa, dibindaabyooyinka dadka dhexdeenna lasoo dhex dhigayana aynu ka digtoonaano, ama ha noqoto qaab qabyaaladeed ama kuwo xisbiye ha noqoto.
Noolaada halkaa ka sii wada. Shac Gabiley waxay leedahay taariikh badan, anuu odhan maayo taariikho kooban bay leedahay, taariikho badan bay Gabiley leedahay, oo hadday tahay halgankii, hadday tahay dib u dhiskii, hadday tahay hirgelintii dimuqraadiyadda iyo hadday tahay difaaca dalka iyo qarannimada, Gabiley waxay kaga jirtaa baaldahaba.
Sadu ka muuqatay ayaan iyagana aada iyo aada u salaamaya oo aan bogaadinayaa oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waan geynayaa golaha warkiina madaxweynaha waan u geynayaa arrintaa wanaagsan ee maanta na tusteen Aadna waan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila waftigii Hargeysa idinka yimid. Taariikhda hore Gabiley inay khayr badan leedahay oo ay wanaagsan tahay waxay ka bilaabantay fidinta diinta iyo degid wax soo saar oo wax la beerayo. Labadaasna waa labada bini aadmiga waxtara, waana idinka muuqataa maanta. Ducadaas way idinka muuqataa ay Gabiley ku aasaasatay ee fidinta diinta iyo wax soo saarka ahaa. Ilaahay haynoo kordhiyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.